الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saan horeba u sheegay, maadaama aynu nahay ummad islaama, wax walba waxaynu ku horraysiinaynaa oo ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka oo inoo akhrinayo, haddii Eebbe idmo, Yaxye Muumin Xuseen. Yaxye Muumin Xuseen, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco Qur-aankaas inoo soo jeediyey walaal Yaxye Muumin Xuseen. Waxaan hadda u guda gelaynaa barnaamijkii, haddii Ilaahay idmo. Waxaa sharaf iyo qadarin weyn u ah qoyska Muumin Xuseen iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaaweli inay idinku casuumaan, idinkuna soo dhoweeyaan xafladda meherka ee Cabdulraxiim Muumin Xuseen iyo Safiya Nuure Cabdiraxmaan Maxamed Jaaweli. Sida caadadu ahaydba, waxaan filayaa in aynu ku horumarayno isweydiisashadii iyo isasiintii, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ku wareejinayaa barnaamijka Maxamed Faarax oo matelaya, maxaa la yidhaahdaa, qolada reerka wiilka, inuu weydiisto gabadha adeer Muuse Seeraar oo matelaya qoyska gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiis ah ugu mahadcelinaynaa annagoo muslim meeshaan isugu imaanay dhammaantayn oo caafimaad qabno oo halkaan isugu imaanay. Waxaan mahad u celinaynaa dadka walaalahayna ah oo waktiga soo siiyey meeshaan qaaliga ah oo meel fog iyo meel dhow ka yimid. Salaantaas kadib, waxaan halkan maanta aan u imaanay oo horey waxaa jirta in loola siiyey gabadha. Maantana waxaan rabnaa in loola siiyo, noola dhammaystiro arrinteedii oo ahayd nikaaxa. Maanta aan halka imaanay anaga ku codsanayno walaalahayna Soomaaliyeed ee gogashan sharafta leh oo wanaagga leh noo fidiyey. Wabilaahi towfiiq.
Haddana waxaan mikrofoonka soo dhaweynayaa adeer Muuse Seeraar. Adeer, kusoo dhawow.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, awalan Ilaahay baa mahad iyo sharaf oo dhan iskale inaga dhigay muslimiin, inagu kulmiyey goobtan sharafta leh ee uu arooskan ka dhacayo. Waa wax dhaqanku ahaan jiray weeyaan aynu isugu nimi. Sidaa darteed waxaan u mahad celinaynaa wiilka iyo gabadha iyo waalidiintooda halkan inagu kulmiyey yaan u mahad celinaynaa. Dhammaan dadka ka soo qayb galay halkan iyana waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan weydiinayaa miisaanka xasanaadka loogu daro. Intaa mar aan ka gudbo, awalan waxaan isu daardaarmaynaa cabsida Alle. Kole Sheekh Cabdifataax baa joogan wacdin doona. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaynu caabudno, sidaa daraaddeed Ilaahay aan ka cabsano. Intaa markaan ka gudbo, dhammaan rag iyo dumar idinkoo mahadsan, anigoo ka wakiila qoyska gabadha xaggeeda dhinaceeda, gabadhaadna weydiiseen sida uu sheegay Maxamed, fadhigan fadhi baa ka horeeyey, laysku weydiistay, laysku siiyey. Sidaa daraaddeed mar labaad jumhuurtan horteeda ayaanu gabadhii si sharaf iyo xushmad leh idiin siinay, idinkuna nikaaxaynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa sida hore loo sheegay gabadha horaa la isu weydiistay, haddana sidii dhaqanku uu ama caadaduba ay beryahan dambe ahayd, xilliga nikaaxa dib ayaa haddana mar labaad la isu weydiistaa, waa iska formal. Marka waxaan ku wareejinayaa, maxaa la yidhaahdaa, sheekheenna Sheekh Cabdifataax si uu haddii Ilaahay idmo hawsha culayskeeda inteeda badnayd ugu kala tuuro insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة، تركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي أحل لنا النكاح وحرم علينا السفاح وجعل النكاح من هدي الأنبياء صلوات ربي وسلامه عليهم، حيث يقول: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج، أزوجك وأنكحك على كتاب الله وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ما أمرنا الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Safiya Nuura Cabdiraxmaan Jaaweli بمهر قدره 5000 يورو بإذن أبيها وتوكيله، أقبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور؟ Maxaa tiri? قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
Waxaan kuu nikaaxiyey, kugu xiray, ku guuriyey Safiya Nuura Cabdiraxmaan Jaaweli, meherkeedu yahay 5000 oo yuuro, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, amarka Eebbo wanaag inaad ku dhaqdo, wanaag ku dhigta ahaa, idanka aabbaheed iyo wakaaladiisaan kugula meheriyey, ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير وفي خير. Sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa taas, in loogu duceeyo labada qofood oo isguursaday in Ilaahay isu barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ku kulmiyo. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير وفي خير. Yaa lala yaabin, caanaha waa reer Xamarka dhaqankooda, dadaa iska leh, ha la yaabina, sir gooniya waay. Marka yaa lala yaabin. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. Waxa waaye waa dadkii hore Xamar ka yimid waa yaqaaniin. Maasha Allah. Marka waxa waaye waa maaragtay waa kii nabigeenu doortay waa calayhi salaatu wasalaam habeenkii markii la dheelmiyey. Marka baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo yasiraya, Allahaasaa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala meesha nagu kulmiyey waxaan ka rajaynaynaa sida aan wanaaggan iyo farxadda aan ugu kulannay, farxadda aakhira inuu jannada nagu kulmiyo insha Allahu. Wiilkeennana waxaan kula dardaarmaynaa dardaarankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: istawsuu binnisaa'i khayran, khiyaarukum liahlihi, khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahlihi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam rifqan bilqawaariir dardaarankiisuu ahaa, haweenka in loo turo, loo dhimriyo, loo naxariisto, khayr lagula dardaarmo. Gabadhana waxaa laga rabaa sida Nebigu Ilaahay ugu ammaanay Qur-aanka gabdhaha: fasaalixaatu qaanitaatun lilghaybi, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Yacni gabadha saalixada ah oo wanaagsan waa gabadha ninkeeda waqtiga uu joogo iyo waqtiga uu maqan yahayba ehelka iyo maalka iyo awlaadda iyo intaba dhowrta iyo nafteeda waa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala guur khayr qaba Allah ka dhigo, guur barakaysan Allah ka dhigo, kii lagu baraaro oo awlaad baari ay ku dhashaan Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kulankeennan kulanka aakhira jannada Allah nagu kulmiyo. Wax badanaa la fadhiyey. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayr.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo sheekheena, iyo wacdigaa ka dambeeyena Ilaahay haynagu anfaco. Haddaan kaftan yar raaciyo, kolley dad badan oo caanaha hanooga fasiro odhan doonaa jiri doono, laakiin luuqyadaa la isugu fasiri doonaa, halkan laguma fasirayo umalaynaya. Haddaan sii raacsado, haddii taariikhdan dambe dib aan u raaco, reer Cabdiraxmaan Jaaweli qoyskiisa iyo reer Sool oo dhanba waa reer Hiiraan. Reer Hiiraanna waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan u malaynayaa waa arooskii sideedaad ee aan goobjoog u ahay oo reer Hiiraan iyo labada qolo hadda maanta meesha isku guursanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkooda ubad khayr qaba ha ka dhigo oo dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inaan 8 iyo 9 iyo 10 kalena aan goobjoog ka ahaa. Kaftanka markaan halkaa uga gudbo, dhaqan baa jira. Macallinkuna wuxuu ina yidhi waqti weyna hayaa, laakiin dhaqanku waa lama taabtaan. Marka labada qoysee maaragtay maanta halkan gabadha iyo wiilka isku siiyey, laba qof oo kala matelaya ayaan u kala yeerayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hore waxaan u yeerayaa saaxiibkay aad wada garanaysaan, Ibraahim Axmed Takar. Jaango'an baad u taqaanaan idinku. Jaango'an, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Marti sharafta dhammaan waa idin salaamaya, salaamta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan ka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee gabadha naloo siiyey.
Walow ay tahay dhaqan soo jireena, waan isku leenahay. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan aad buu u mahadsan yahay sida uu noogu soo gaabiyey. Isagoo ciyaalka xaafaddan filayaayo hawshiisa. Khayr Allah ku siiyo, jasaakullahu jasaa labada dhinacba. Waxaan haddana u yeerayaa Cali Maxamuud oo dhinaca gabadha oraahdii ku habbooneyd ka oranaya. Cali, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waqtigu waa kooban yahay, dad badanna waxay lahaayeen macaan baanu qabnaa, laxoogaa maqmaqlaynay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa awalan labada qoys ee dhalay carruurta iyo carruurtaba, waana u ducaynaynaa. Ducadii sheekhu hadda ugu duceeyey baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayr. Intaa kadib, runtii waxaa mahadda Alle ka sokow mahadsan dadka khiyaarta ah ee la casuumay, ajiibay xuquuqda islaamku isku leeyahay. Mahaddaa kadib waxaa runtii aanu aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kolley qoladaas waa sidaa uu Cabdiqani sheegay, beryahan weerar adag bay nagu hayaan, dhallinyarada iyadiina waa maqlayaan. Marka haddii waxaa loo baahan yahay gacmuhu inay isdhaafdhaafaan. Qoladu waa geeley, annana geeley baanu nahay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo way ku soo maqannahay. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah Cali, maasha Allah Cali, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa waxaa waajib igu ah inaan halkan aan ka sheego dhinaca abtiga gabadha. Aniga abti koriyaan ahay, abti baa soo korsaday. Marka aad iyo aad buu maaragtay abtinimadu igu fogto o igu dheer tahay. Marka waajib bay igu tahay inaan halkan ka magacaabo abtiga gabadha Faysal Sheekh Xuseen Bujeeti.
Mahad, Mahad.
Wiilka abtigiis hore, wiilka abtigiis Faysal Sheekh Xuseen Bujeeti. Waxaan filayaa way joogaan dhalinyaro kale ama shakhsiyaad kale oo abti ah oo xaggaa fadhiya, marka oo dibadda ka yimi. Marka soo dhowaada, Ilaahaydan barakeeyo. Waxaan filayaa hadda inay aan soo gabagabaysanayno haddii aysan jirin cid maaragtay hadal u dhiman yahay oo aynu maaragtay haddii Ilaahay yidhaahdo aynu geli doono qadadii aynu geli doono. Marka dadka qadada qaybinaya ayaan ku soo wareejinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bas ma xirtay?
Ha.